Wasiir Faarax hortiis ayaa macallimiintan boorsees soo mareen. Maanta wasiirku wuxuu macallimiintan uga aamusan yahay uu arrintooda uga hadli la'yahay, aad ayaan uga xunnahay. Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana macallin ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal.
Waxaa haysanaa caddayntii maalintii nagula qaatay shaqadii shaqaalaha, caddaynteedii haynaa intii nambara ahayn. Isla markii waxaa haysanaa maaragtay tababarkiina la siiyey isla maalintaas markii imtixaankana la qaadahay waa haysanaa. 2 sano oo waxaan soo qaadanay oo ah kordhinta macalinka tayadiisa oo la kordhiyaayo aan soo qaadanay oo Jaamacadda Ummadda ah iyo jaamacadda maaragtay Kuliyadda Waxbarashada Geheer.
Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare, waa macallimiin ka diiwaan gashay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fadhiisiyo. Cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, cadaalada rabnaa joojiyo, hala joojiyo.
Wasaaradda anagoona iyadoonan wasaarad oonan macalin joogin ama waxbarasho wasaaradeed aysan jirnaan, dadka ugu horreeya imtixaan lagu bilaabo ayaan ahayn. Wasiirad Maryan Qaasim ayaa markhaati noo ah. Waxaana rajeeya inay soo hadli doontaa rajeeyaha macalin oo si daafuran imtixaan looga qaaday, tababar soo galay, badqabka shaqada iyo shaqaalaha rayidka oo soo maray, xildhibaan loo diray, nabadoon loo diray, la geeyey maaragtay CID da la geeyey, baaritaan la marsiiyey, dhammaan la marsiiyaan nahay. Waddo aan imtixaan ku galno maba noo taalaba.
Caddayn rasmi ah ma haysin oo inaa wasaaradda ka mid tihiin?
ID kaara haysanaa, ID kaara haysanaa, shaqadii shaqaalaha haysanaa.
Wadaagi kartaan bulshada?
Dhammaan waxyaabaha caddeynta ah waxaa haysanaa. Caddayntii maalintii nagula qaatay shaqadii shaqaalaha caddaynteedii haynaa intii nambara ahayn. Isla markii waxaa haysanaa maaragtay tababarkiina la siiyey isla maalintaas markii imtixaankana la qaadahay waa haysanaa. 2 sano oo waxaan soo qaadanay oo ah kordhinta macalinka tayadiisa oo la kordhiyaayo.
Wasaare inaan u cawanaynaa, qof walba oo siyaasiya oo maanta arrinteena soo geli karaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay haddaan qaldanahay hana la qabto, haddii nala ka qaldan yahana hana waxa weeye hanala ka qabto wixii nala xumaynaayo. Macallimiin Soomaaliyeedaan nahay, annagu dhibaato ma wadno. Ardadii aan wax barnay ayaa maanta halkan dhooban oo rabaan inay maalin Ilaahay keen dhaha macallin soo laabatay, macallimadii macallin malidinka fuqay, macallin mala idin xalliyey. Cadaalad darro weyn waaye waxa nagu dhacay, waxa aqbali karna ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay annaga cadaalada u baahannahay. Macallinku cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa, qori ma qaato, qofkuma taago, ee qalinkiisa ayuu wataa. Qofkii qalinkiisa aad ku ixtiraami weydana, wallaahi ma aqaan wax lagu ixtiraamayaa.
Dabcan arrintan markii ugu horreysay soo shaac baxday, runtii wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa macallimiinta guddi ka socda la fadhiisatay, waxayna isku afgarteen in arrintooda la xalinayo. Ilaa haddana macallimiinta shaqadooda ayay wataan. Hadda iskuulladii maya, macallimiinta wax cid ay la hadlaan ilaa hadda laayihiinba. Maalintii wasiiru dowlaha ee la kulanta ayaa ugu dambaysaba cid ay la kulmaan. Ilaa hadda waxay laayihiin cid la kulanta oo barnaamijkooda kala hadasha ayay macallimiinta laayihiin. Taas ayaana sababtay inay bannaanka yimaadaan oo cabashadooda muujiyaan.
Wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarad ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay doctor dulmigaas, dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu waddan.